Xadaarad u leh, khaasatan anigu reer abtigay waxa weeyaan halkaas iyo Master Muuse Biixi Cabdi.
Waay. Anagu horta baxnayo, dowlad noqonay, laakiin Puntland dhibaata.
Next, next, walaalo, next. Annaga maanta hadda caawa kula hadlaya waxaan kasoo baxnay conference baa kasoo baxnay all of the world, Australia, America, Europe, Africa, Asia. We need to support first Somaliland. Haddaan Somaliland support garayno ee baxdo calinka Calinka bluuga ah maay adeerkay baa keenay, wuuna dhintay, waana duugaynaa.
They will do the same.
Das finish, way dhammaatay. Maalintaa idinka baxdaan, anagu siyaasiyiin waxaanu leenahay qalbada jaban tahay oo boorso nagu sita, ma garatay? Haddaanu nahay reer Puntland oo Soomaali iyo caanihii iyo babaay iyo ka sheekeynay iyo cambihii qarniyaal da waad garanaysaa. Soomaaliya waxayba ahaan jireenba Unlay iyo Jirdo Xuseen, labadaas unbay dadka ku noolaayeen koonfur. Dadkii dadkaas ku noolaa baa, ma garanaysaa, maanta kursi aynan lahayn iyo xaquuq aynan garanaynin. Xasan Sheekh waxyaaluhu dhibaatada ku dhiga ugu weyn waxa weeyaan meel walba isagaa kaaga horeeya. Haddii ay Somaliland tagto, Itoobiyana wuxuu leeyahay waa gaalaa raacdeen iyo Oromaa raacdeen. Ilmaa ku dhinta Muqdisho Abiy Axmed imaashadiisa, haddaad ogtahay haddaad ogeyn, nobody ask, qof isweydiiye ma jirto, haddaa ogtahay haddii kale. Marka waxaa idin leeyahay dadka reer Somaliland oo muxaafid iyo mucaarad, from Borame to Berbera to xataa Laascaano, waxaan leeyahay back, dadkiina ku noqdo, waayo dadkan waa isleedihiin.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: Cabashaa ka timi magaaladii Muqdisho in xaafad iyo reer ay iska walaaqanayaan.
Hee walaalo.
Miyaan ahayn caasimadan Kismaayo ka dhigtaan ama tirahdaan xal kala keena?
Anigu waxaan u go'aaminay reer Kismaayo inay Kenya ku darsamaan, dadkan Arsenaalkooda iska raacaan, anaguna Puntland aan iska baxno, Somaliland ay baxdo. Das finish. Somalia is way kala tagtay walaalo, mabeen baa laisku sheegayaa? Ya iyagana ha ku noqdaan calina garle, ceydidna garle, taaseed walaalo. Runbaa Soomaaliyay is aamina oo Somaliland sii daaya oo ducana ugu dabadaro. Tan labaad waxaan ii sheegay, Israa'iilkan aa ka sheekeynaysaan, war from Riyaad bay degan tahay, oo Sacuudi Carabi bay degan tahay, oo Qatar bay degan tahay, oo Baxrayn bay degan tahay. Israa'iili airline airport ayna taagneen male oo islaam ah. Maxaa ka sheekeynayaan dadkani? Soomaalida ma iyaga kelimiya islaam ah? All the world muslimka degan Israa'iil way la nooshaa, way la dhaqantaa, waana dad ahli kitaab ah. Soo ma ogidin horta Israa'iiliinta inaad wax la cuni kartid oo Kristanka aad wax la cuni karin?
Sax.
Anagu jaahiliin manin walaalo, ma garatay? So dadka Israa'iiliyiinta waa dad ahli kitaab ah. Falastiiniyiintan ay sheegayaan half baa Kristan ah, half baa Israa'iil ah. Urdun, wadanka la dhahay Cumaan, Saldanatun Cumaan, Urdun, Jordan, de waa dad Israa'iil iyo Carab isdhalay ah. Soo ma ogidin? Ya ani holiday baan u tagay Baxrul Mayd, waa soo arkay. Ya from and waxaan ka British Airline baa ka raaco kaga degta meeshaas ku leeyahay. Dadka ku nool, you can imagine ku leeyahay, from Carab ah oo wada Israa'iil diintiisa haysato. So marka walaalaha noogu sheekeynana beente. Somalilanay waa baxdeen, ducana ku darsada, dadkaana ha dhegeysanina. Xaasidku bini aadanku waa xaasid. Marka ana haddaaba eegayba social media 2 weeks anaga waad aragtaa kule Ilhaan baa halkaa martay, inan yar oo ku dhashay United States of America, New York ku dhashay. Waad ogeed maalintuu doorashada isku soo sharaxayay, from ilaa caasimadii Soomaaliya Xasan Sheekh baa ka khudbeynayay. So ma maqashay? Haddaad maqasheen oo ogtihiin inanka yaroo Faatax, bal ninkii yaraa fiiriya, duqa magaalada ninka isku soo sharaxay ee u dooranayeen nin Yuhuudi buu ahaa. Kan Yuhuudiga hadda oo doorta Somaliland maxay isdhaamaan, bilaa caleyk?
Waxba.
Waxma isdhaamaan, laakiin xaasinimo haddaad ku socotid de idinkaa ku halaagmayaan dheh. Markaa ka socdo, hana u joojinina. Reer Somaliland gacmaha isqabsada. Anugu waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Waad ogtihiin Soomaali inta anigu Soomaali xataa dadka aan kasoo jeeda kule waad ogeeda kule gabsaaraha nala tuuray keena hartiyay balaayoy jiniya waa nal ku baabi'inayay. Ma xasuustaa oo wiilasheena saanteen soo qoyneyna nal kaxeeye Muqdisho, la yiraahdo Puntland baa cadow ah, nala soo weerar Daacish, eelaboораdeena wiilasheena eelaboorada hawadeeda ku dhinteen. Etoobiyaankan hadda oo leeyihiin Etoobiyaan baa tihiin, wallaahi oo bilaa without passport bay nagu wiilasheena noogu kaxeeyeen, haddaa ogtahay haddii kale. So ma ogid inamada reer Puntland oo dhaawac ah without passport, passportka Soomaaliga waa noola diiday, haddaa ogtahay haddii kale. Marka please and please walaalayaalow, hore usii socdo. Annagu waxaa noo tihiin voorbeeld. Dutchku waxay dhahaan voorbeeld baa noo tihiin, waana fiirsanoon. When you move, annagana waa dhaqaaqeynaa, calankaa buluugana saas u go'ayaa, ma fahante? Marka Liibanow, saa shalay aad social media ugu buu u taagnayd, haddana ha joojin.
Aad iyo aad.
Every night soo gal. Caawa dhan waan ku daawanayay, 6 hours baa onlineka kaa daawanayay. Walaalo, halkaa ka wad, dadkaaga garbaha u qabo, please and please. Waxaana ha u joojinin dadkan guruf gaarufka ah. Way kala baxaynaa, Soomaali way kala baxaysaa, sida 1985kii iyo 86ka kule SNM iyo SSDF darbiyada u jarayeen baa loo jarayaa. Wax Soomaali yirahda ma jirayso. Waan idin salaamayaa.
Thank you very much indeed. Aad iyo aad baad u mahadsantahay biology, way mahadsantahay. Elias Guuleed ayaa ku xigaan filaya.
Abti, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soomaaliya timse Somaliland?
Waxaan kusoo koray inaan ku salaamo oo ku idhaahdo, abti, hambalyo. Dadaalkaagu waa dadaal aad iyo aad u qaaliya. Nin lagu qaaliyaa tahay, nin aad u maskax badan baa tahay, nin waxaa tahay.
Adigu Somalilander baa timse Soomaaliya?
Anu Somalilander baan ahay, abti, Somalilander baan ahay.
Way ku soco.
Hambalyadun baan usoo koray inaan hambaliyo dhammaan reer Somaliland dhahdo maasha Allah, allahuma baarik, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo kugu maalay. Abti, maanta dagaalkaad ku jirtay waan daawanayay iyo sida lagugu xoomay iyo sidaad ragga waxaan ku leeyahay sababta ula dhex gashay la dhacaysay. Abti, kugu maale, kugu maale, kugu maale. Dadka Liibaan oo kale oo reer Somaliland hala ilaashado ninka hala ilaashado. King Liibaan baa la yidhahdaa, Alcadaala. Dee abti, inaan adiga kuu mahad celiyuun baan usoo koray. Kowdhe.
Thank you very much indeed. Waa mahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay. Anu reer Samataraanahay, nin Cidagala dhalinana waanahay, nin la rabshiga kasoo jeedaanahay. Marka aad ba
Way arrintii ictiraafka ma ka cadaalad sheegay?
Dee abti, horta reerku haddaad leedahay reerku waa reer wanaagsan ee inaan reebno. Haddaad leedahay Muuse Bixi inaan u reebno, horta Sooraadhiyo Jawaan baa iyagoo lumay, riwaayad bay ku jirta bariis loo soo dhigay, moogtahay? Markaasuu soo dhaadhidhi reerku waa reer wanaagsane, waar in aynu reebno. Marka abti, haddaad leedahay 90% hadalkaagu waa xadiis, waan kugu raacsannahay abti, waan kugu raacsannahay.
Aad iyo aad baad Aad iyo
Waana ku garab taagannahay. Maalintii aan ku tabnay ee dee waa xuluf hoosteena ka dhacay buu ahaa. Maalintii jin dagaagay G21 waxaad u dee sheekooyin maalintan abti ku tabay yaa iyadoo aynu u sababeyno khilaaf dhexdeena ah oo laynagu aynu dee cid walba ay Muuse Bixiyey dowladda hore dagaal lagu soo qaaday. Laakiin maanta abti, anu nin reer Samataraanahay, nin Cidagala dhalay baanahay, Cabdi Muuse, Cabdi Ciise dhalay baanahay. Maanta abti, adigaa noo hogaamiyaa, adaan ku daba taaganay. Garxajis baanu garabka saaraynaa oon ag taagana oon dhisaynaa oo aan la dhimanaynaa.
Way aad iyo aad aad iyo aad baad mahadsantay.
Somaliland baan la dhimanaa abti.
May doorka doorka Gadabuursaa la dhisaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Gadabuursaa doorkan la dhisaya.
Waxaa tirahdaba abti waa kugu raacsanay. Hadalkaa tirahda waa xadiis.
Aad iyo aad.
Waan ku raacsanay abtiye.
Ayaa kala.
Noolow, noolow, jahaatan abti. Fariid fariid dhalay.
Waayahay, doorkan Gadabuursi baa ule saddex nin oo Isaaqa soo maray, dalkaynu midaynaynaa. Taasi waa taa. Marka halkaas ay igu raacaysaa inaynu Gadabuursi dhisno. Waxaa ku xigaa Jawi miya?
Haa, caaqil, waa ku salaamaya.
Liibaan, Goormaad siin insha Allah inankaasaan ku xigin.
Adaa ku xiga insha Allah. Hadduu kuu daayana waaba caadi, inanta u daa, adigu qabso.
Waan u daynaya, waa caadi,
Mayhuu naqo, ku soco, ku soco walaal macaan, ku dhegeysanaya, ku soco, waan kugu xigayaa.
Caaqil, waa ku salaameyn adeer.
Waa kaa
Waxa weeyaan waa nin su'aal walaa kula hadlaya. Caaqil, waad ku mahadsantahay, waan ku dhegeystaa. Hadda dee dadkan kooxdan cusub ee kugu soo biirtay baan nahay, ma garatay?
Si fiican.
Sidaad garta horta u goysay markaan ka bilaabo cadaaladda aad u samaysay, hal qodob baan kugu darsan lahaa, caaqil. Adiga maanta nin public figure aad oo la dhegeysanayo oo aftahano oo yacni qofka si xigmadaysan wax uga dhaadhicinaya. Nimanka iyagaa dee horta habana wal wadiga sheegay oo muusikaasaas ka tumanayna. Waxaan doonaya inaad noo hiiliso oo niow taariikhdii 1991 halkii Somaliland laga soo bilaabay from recognitionkeena, ictiraafkeena siina adeer, buug aad ka qorta niyow oo buugga lagu madaxweyne.
Marka waxaad leedahay Taariikhdii oo aan bias ahayn oo aan qabiilaysnayn oo saxa oo wax walba say u dhaceen qor baad leedahay.
Yes, inaadeer.
Dabcan.
Waayo hadhow taariikho badanna laga dhacaa jirto raadinimo moogta.
Maya, waa sida baan u sheegaya. Adiguna taa dhacday iyo tii adiga lagaa dhacay, wax waliba sidii haddaad igu tira bug cadaalada qor, siday ahayd unbaa soo baxaysaa, waanan qoraya.
Wallahi buugga cadaaladda inaadeer madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamo, Cigaal Allah yarxamo, Allah yarxamo, Siilaayo, Daahir Yaal, Sharafullah, Muuse, Cero, dhammaantood nin walba wixiisii oo ku qoran tahay maaragtay iyo nin walba halkuu soo gaarsiiyey.
Eeg, eeg, eeg. Horta intaanan buugba qorin, 1991-kii jabhad baa ku guulaysatay ee SNM la yidhaahdo.
Jabhaddii SNM markay ku guulaysatay dadaalkii, jabhaddii baa dib isu laysay oo joogsan weyday. Run ahaantiina Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin peaceful ah oo nin nabadeed ah ee wuxuu taag waayey beeshiisii. Beeshiisii waxay qabsatay airportkii, Halleeya iyo dekadii. Intaasay hareeraha kaga degtay dem hal mar oo ay dhinaca ku wada qabatay. Cabdiraxmaan si peaceful ah ayuu shirkii 2 sano markay ka dhammaatay si peaceful ah u dhiibay dowladnimadii. Halkaasuu ka baxay. Kooxdii kale ee waxa weeye beeshiisa ahayd ayaa hareeraha ka martay oo dee iyaduna markaa waxa weeye dee qabatay. Shirka go'aanka Boormana dee waa tii meesha lagu qabtay oo Cigaal lagu doortay. Cigaal wuxuu door waaba laysoo doortay, Somaliland oo midaysan bay dooratay, habtiyaal maxaa leediye? Maya baa la yidhi, abtiyaal waa la qaban waaye. Marka horta waagaa xaafadaydu waxay doonaysay waxoogay awood inay wax ku muquudinayso oo ay yar awoodayso. Xanaaquna wuxuu ka dhacay doorashadii dhacday oo dee tii dambe waxaanu nidhi dad intaa codeeye, taa hore waxaanu nidhi looma dhammayn shirka. Marka maalintaa dee Cabdiraxmaan oo raalli ka ahayn baa Berbera laysku shubay oo dagaalkaasi qalad buu ahaa in Berbera laysku shubo. Eeg, ilaha dhaqaale waxay ahayd Berbera, airportka iyo istabaha. Istabtii Halleeya annagaa qabsanay, airportkiina annagaa qabsanay, dekadiina annagaa weerarnay. Dalka markaa dowladnimo ma ka shaqaynaysaa in jabhad, eeg, jabhadaha Isaaq oo dhan hubaysiteen, ishii dhaqaalahoo dhanna annagaa gacanta ku haynay. Marka haddaanu intii intanu qabanna Cabdiraxmaan u dhiibne, inamadii jabhadaha iyagaa yidhi airportkii annaga qaar iska guranayna, qaarna waxay yidhahdeen waxaanu guranaynaa dekadii, qaarna waxay yidhahdeen istabtii Halleeyaanu guranayna. Isaaq maxaa usoo hadhay? Waxba. Tiknikadaada qarax la taagnow ila Wajaalana berigaa may jirin. Eeg, Jabuutina way xidhnayd iyo xadadki iyo dee intaasoo dhan. Marka dee meel kale oo ummaddii u hadhay ma jirto. Marka ummaddu waa inay gacanna saarto. Gacanta horta halkaasay ka timi ee kamay dhicin kursiga iyo doorashadii.
Marka caaqil, adaan hogaamin maanta, adaan hogaaminayana wuxuu ku odhan lahaa taariikhda adaa hayo oo adaa nin wax qoraay ah oo historical ka qora.
Waa ka qoraynaa, Buug baa ka qorayna.
Taariikhdaa qor oo madxafyada aynu dhigno oo dhalinteennu ha akhrisato halkii laga soo bilaabay from A to Z, si aan reerna reero qabsana hadhow tola maaragtay noo odhan hebel anaa lahaa iyo heblaay anaa lahaa maaragtay. Taasaa horta caaqil kula. Ta kale, tan Soomaaliya noqotay, caaqil, bal hal qodob una shalay tole markii Maw yimiday, adigii ogaa sidii Etoobiya loogu ay ugu waasheen, ay ugu wareereen. Markii wixii kala dhaceen innaga dhexdeennii caatifadii yar soo gashay ee iyo hawlihii, waa kii Abiy Axmed tegey meeshii Xamar ahayd, waa kuwii u sujuuday u foorfoorsanayay. Annaga taayada maxaa xaaraan ka dhiga markaa oo tooda ka dhiga sax? Wax kasta oo hadda waad arkaysaa Xasan.
Waa Alakum alxaraam xalaal walana alxaraam. Warma idinkii xalaal idiinti, annagana waa naga xaaraam. Wataan la yaabanay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Dameer waa kaa caqli badanayn weeye. Waan ku salaamayaa caaqil.
Aad baad Xayaa kala.
Caaqil nagama caqli badan. Waad mahadsantahay caaqil, shukran.
Waan kaa caqli badnay weeye, laakiin nagama caqli badnaa. Waxaan u dhiibayaa inantii Edebsen, Edebsen.
Shukran walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Caweys wacan oo wanaagsan. Liibaan Alcadaala, xoog iyo xoog baan kuu salaamayaa. Run ahaantii waxaan qiray inaad geesi tahay. Waxaan ka mid ahaa ardaydaadii maaragtay dalka iyo dadka si waxay isku yihiin kusoo tababaratay ilamaayo 2006dii, 2016kii, ilamaayo dee waqtigii kala yaac iyo doorashooyinka iyo wax walba dadkaad isla soo baxadegayseen ee ku dacaayadeynayay amba dee ku dhaleecaynayay amba u arkayay inaad ka godobsanayso ayaan ka mid ahay runtii. Laakiin geesi baa yacni ka garaaba. Aduu waxaa tii nin geesiya oo tanna yaqaana tanna yaqaana oo dadkiisa dee mar walba maaragtay lasoo kacaakufi kara baa tahay. Sidaa darteed horta cafiya misaamax walaalo. Maxay ahayd tooley, siyaasaddu dee dadka way isku dirtaa oo maxay ahayd tooley, qofba aragtidiisa ayuu guurayaa, maogtay? Laakiin taa marka laga yimaado, waxaa la yidhaahaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaa. Ta aynaan ka kaftami karin waa wada dhalashada iyo qarannimada. Labadaasba anigoo kugu tixgelinaya.
Taariikhdii aan sheegay ictiraafka Somaliland, maadaama dee qarankii uu la ictiraafay, in aabihii ictiraafkana Muuse Biixi ahaa, Cirana uu ahaa ku dhawaaqay ictiraafka, labadooduba ay wada leeyihiin, midna intuu ku leeyahan sheegay. Taariikhda wax cadaalad darri iyo janjeeri miyay ku jirtaa bay kula tahay?
May, ilama aha.
Guusha walaal Cira gaadho, Muusena wuu gaadhay. Muuse tuu gaadhana, Cira wuu gaadhay. Mar walba hadafkeenu waxa weeye midnimadeena iyo u halgamaada dalkeena iyo dadkeena horumarintiisa. Maxay ahayd tooley, maanta tallaabaduu Cira qaadayna waa tallaabadii ka horreysay raggii ka horreeyay ay wadadaysa hayeen buu qaaday. Taana waan ku sabood garaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wadajirkeenna iyo qarannimadeennuna ha jirto, ha waarto, cadowgeennuna cagaha hoostiisa ha galo. Mar kasta oynu guul gaadhno amba dhibaata ina wajahdo, waxaynu baranaa dadka waxaynu isku nahay iyo Soomaalidu waxay isku yihiin. Taas waxay ina tustaa innaga in dad ahaan laynoo neceb yahay iyo dal ahaan. Taasna waa ta keliyaata ee midnimadeenna iyo horumarkeenna mar walba albaabkiiyo furayaashii mafaatiixda u noqonaysaa inaan hadaf ka yeelano Soomaalinimada. Soomaalinimadu hadday qiimo leedahay amba ay wax tarayso, dadka wada harsanaya calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah ayay wax u tari lahayd. Tusaale haddaan ku siiyo, maanta dowladda Soomaaliya
Ku soco, koob biyo baan soo qaadanaya.
Haye, laba reer ayaa maanta dowladda Soomaaliya hormood u ah. Kow, reerka koowaad maanta waxaa la yidhaha waxa weeyaan Hawiye, laakiin reerka uga xigmad badan ee halkaas soo gaadhsiiyey ee maxay tolay Soomaalinimada kusii dhintay waa Daarood. Daaroodkii marka lagu yidhaa annagaa tan leh, halkeebuu ugu yeedhayaa Isaaq? Isaaq xaggee buu ugu yeedhayaa? Maxaa annaga nagaga horeeya? Raggii kula jiray ee wax ku darsaday ee la aaminsanaa inay Soomaalinimadu midnimo tahay ayaanay waxba u quudhayn. Maanta Soomaalida Xamar ka talisa sidee bay ugu gacan haadin karaan dad ka tegay beri hore oo dal iyo ka samaystay calan iyo lacag gooniya iyo military gooniya, oon haba yaraatee la wadaagin calan, oon la wadaagin lacag, oon la wadaagin maamul, oon la wadaagin yacni wax kasta oo dowladii samaysatay oo ka tegay? Sidee bay ugu tamaniyi karaan amba u haweysan karaan inay ka dhigaan dadkani inay dadkooda yihiin amba ugu gacan haadin karaan, annagoo arkayna kuwii la noolaa ee maanta kula jiray Soomaalinimada inaanay waslad xalaala aanay u quudhayn, oo xataa dhallinyaradii qurba joogta ahayd ee ku dhalatay laga gudubsanayay oo gaal cad laga raacayay? Kaasi gaal miyuunu hayn? Kaasi Yuhuud miyuunu hayn? Yuhuud ma waxay noqotaa yuhuud markay Isaaqu ay shir la galaan amba ay sheeko la wadaagaan? Miyay noqotaa yuhuud? Ma noqonayso. Marka ana waxaan dhihi lahaa, maaweeladaasi dad fara badan bay lugoysay, oo weliba qowmiyadda Daaroodka xoog bay u lugoysay. Dadkaana waxaan dhihi lahaa ka baxa oo Soomaalinimada la sheegayo god intaad qotaan ku aasa. Nin kastaaba gobolkiisa iyo maamulkiisa iyo maalkiisa ha ku tashado. Iminka dowladaha Khaliijka la idhaaho waxay isku jiraan saacad iyo 2 saacadood. Calano gaara iyo maamulo gaara iyo nolol gaarana way kala haystaan. Sababta iska laalaadisay Soomaalinimo maxay tahay? Waxa weeye aan kugu dul noolaado, adiguna hoostayda joog. Dee annagu waan diidnay, 30 sano ka hor baan diidnay. 30 sano ka hor wixii aan diidnay ma dhici karto inaan maanta yeelno oon dub ugu soo laabano. So waxay dhibaato ku tahay dadka maanta ku nool ee dhex jooga ee maamulka 4.5-ka ee iscadaadiska iyo gumaysiga iyo isdulmiga uu dhex yaalo, dadka ku hoos nool bay dhib ku tahay. Tani way tagtay oo way tallaabsatay. Rag ilaa 60kii soo talin jiray ayaa furayaasha wahaya. Hadday Dalaabiib ka dejinayaan iyo hadday America ka dejinayaan iyo hadday qabuuraha gelinayaanba, rag iyo Ilaahay bay leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan dhihi lahaa reerka annaka ku faana ee maxay ahay tooley qurbihii iyo dalka gudihiisaba dadka kale walaaladooda Soomaalidana ku ximinaya, ha ku filnaato Soomaalinimadu, dadka kalena ha uga tagaan.
Waayahay, yaa ku xiga?
Badan joogay, anu ma ku socon karaa?
Aniga anaa ka soo sax.
Waay, reer Soomaaliya horta yaa ka jooga? Waayo Somalilander badan baa hadlay. Reer Soomaaliya yaa ka jooga?
Caaqil ma joogaane, ma ku xiga?
Oo reer Soomaaliya caaqilkii miyay diideen? Wadwadankan meel walba ka qaylinaya. Waqti wanaagsanna waan idin siinayaa. Haddaad aaminsantahay inaan aragtidaanu qaadanay ay qalatay, kaalay naga iibi. 500 ee Somalilanderkee daawanaya xilligaa dambe iyo annagaba naga iibi qadiyadda aad is leedahay waa qalad. Eeg, welcome. Marka imika dadkani ka degaan soona qaybna ka soo noqo, no problem. Waay, yaa ku xigay? Qofka ku xigay?
Maxaa ku xigaya, caaqile?
Ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortay golaha aad baa u salaamayaa, inta saaran iyo inta xagga hoosena naga daawanaysa. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berberaan joogaa.
Caaqil, anigu su-aalu baan ku weydiinaya, aan usoo fulay halkan. De waxa kale heer Somaliland oo hambalyeynaya, waxaan leeyahay alfa mabruuk baan leeyahay all shacabul Somaliland. Halka su-aalan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland ictiraafka hadda way heshay oo haddaabaa la geenayaa dee Qaramadii Midoobay oo Isniinta lagaga doodayaa. Somaliland shirdoon ahaan maxaa uga qorshaysan? Inkastoo dee heer Somaliland shirdoon ahaan maxaa uga qorshaysan, ba dowladda Somaliland ba shacabka ha noqoto. Wadamada markay ictiraafku siinayaan dee shirdoonada waa ogtoo shirdoonada adduunka imika iyagaba dadka isku dira. Marka Somaliland shirdoon ahaan maxaa uga qorshaysan? Anigu ku weydiinaya caaqil, aad baa mahadsanta.
Horta barnaamijka xalay baan ku sheegay iyagoo wada dabaaldegaya, maadaama anigu dee ninka dhakhtarka, anu markaan xanuusta dhakhtar baan u tagaa, laakiin aniga shaqadaydu waxa weeye dee ninka injineerkana injineer bu yaqaana. Anigu dee nabad sugid baan dalkan Boqortooyada Ingiriiska aan kaala hadlayo ka dhigta. Nabad sugidduna waxa weeyaan dee yani wax walba inaad ka eegto qaybtii ammaanka. Xalay qodobadii aan ka hadlayna waxaa ka mid ah in yani kooxihii mayalka adagle laga hadli doono, gudaheenna in la dhaqdhaqaajin doono oo la odhan doono waxay calaamadan Israa'iil la sitaa, yani eeg oo kitaab laynoo xoqan doono. Taasna la doonayo in dhexdeenna lagu abuuro ururada extremiska ee mayalka adag leh. Taana taynu kaga badbaadayna in shacbigu sii wadan qofkaad guriga ka kiraynayso cidduu yahay, qofka gaariga kula saaran, dhoweyaha qofkaad ku qaadayso, qofka idinku dhex jira, guriga jaarkaaga ah ee aan yani albaabkan xidhayaya lagu salaamaynin ee dhaqdhaqaaq ka socdo, waad dareemi kartaa. Guriga ma yani mukhaadaraad baa lagu wadaa, ma argagixisaa lagu wadaa, waxbaa ka khaldan. Reeraad jaartiinoo gabadhii ku salaamayn, ninka ku salaamaynin, ilmihiina ku salaamaynin, waxbaa khaldan, waxbaa guriga lagu wadaa. Marka dee dhaqankeeni waxa weeyaan qolomaatay yaad ahayd, xageed ka timi, soo dhawow. Soomaali ma diidanin. Hawiye miyaa, walma Habargidiraatay, soo dhawow, aboowe, abaayo, Majeerteen miyaa, soo dhawow, Mareexaan miyaa, soo dhawow, Koonfur Galbeed miyaa, walaalkiis soo dhawow, Kasti miyaa, soo dhawow. Dadku waan soo dhaweynayna, dhib ma laha. Laakiin suspicious, if you see it, say it. Haddaad aragto, indhahaaga ku aragto wax suspicious ah, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqotay, hay-adaha ammaanka markaba u gudbi. Waxaa tiraa iminka Israa'iil bayna soo dhex gashay gurigan, waxaan ka shakisanay in dhaqdhaqaaq ka socdo. Iminkana waynu ka xasaasiyad badanay tii hore. Gaarigan rag bay raacay, halkaasay igaga degeen, waan ka shakiyey. If you see it, say it. Haddaad maqasho, say it. Yani afkaaga ka dheh waxaad aragto, afkaaga ka dheh waxaad maqasho, afkaaga ka dheh, gudbi. Been iyo run waxay doontaa noqoto. Yani dowladeenna iyo ciidankeennu way awoodaan inaynu waqti naga lumo, laakiin in dad inaga dhintaan we can't afford it, ma awoodno in qof inaga dhinto, shakhsiyadi dhimato, amnigeena qalalaaso la geliyo. Waa hooyada iyo hooyaday oo laami lugeynaysa. Marka arrintaasi waa exceptional, shacbigaa leh. Ciidamada ammaankuna waa in heegan la geliyo, bilayska heegan la geliyo, ciidamada immigrationka heegan la geliyo, ciidamada militariga heegan la geliyo, airportada iyo laanta socdaalka, hay-adda nabad sugidda, oo la iska daayo gurigiisa bayste. Maxaa laga leeyay? Muuse muxuu ku quraacday shalayna? Caddo gudiyo Cirra maxay lahaayeen? Yani waxaas nabad sugid maaha. That's the most, most stupid ideology. Ina nama yaroo Garxajisa daanta loo diro, saddex Sacad Muusana ay sii kaxaystaan oo xaafadda kala yaqaana. Yacni sirdoonkeenna dhan waxaasaa ka socdaa. Kii yaraa ee shalay tole ina Xaashaan duubay, ninka dhan ee sirdoonka haysta ee loo dhiibay qaranka ayaa ina Xaashaan duubay oo canjalad hoos dhigay. That is yani inay nabad sugid ma haysano, waynu dhimanay. Yani Somaliland baan lahayn, regardless dowlad kastoy noqotaba. Eeg, yani waxaan shaqadaadii maaha. Xisbiyadu hadday isbasaasayaan oo politicska isbasaasayaan, dad bay isu dirsanayaan, laakiin hay-addii nabad sugidda inay ku dhex milanto siyaasaddii, ammaankii shacbiga halis ku jira. Waa hay-ad madax bannaan, waa independent institution, it's independent. Inay qabiil gasho, oy reera gasho, siyaasada gasho, oy daanta Habar Waliyo daanta Garxajis gashana, yani waxaan idinku soo dhex arkay waa ideology. Kuwii shalayna waxay lahaayeen guriga Ciraha lasoo dhegeysto, kuwanna waxay leeyihin muxuu Muuse ku quraacda, muxuu Sabaysta ku quraacda. Ideologygana yani meelay ka timi ma fahansanin.
Yeah? How to make Somaliland a better place or something?
Yeah.
Ideologygaasi markaa yani mabaadi'da noocaasa, that's most stupid ideology. Marka sirdoonka saaka jira waxaan leeyahay, intaad suudhka Muuse Bixiya wuxuu ku quraacday iyo halku maraya iyo halku tegay iyo Sabaysta ku mashquulsantihiin iyo daantaa waxa ka socdiya ciyaalka yimid waxay wadaan.
You want to pay the whole thing, so continue.
Please get mute. Ah, qaado waa kaas. And marka it makes no sense. Marka sirdoonka waxaan leeyahay ammaan, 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 ammaan. Waayo waxa ku xiga Cabdilqaadir.
Caaqil, waan ku salaamaya adiga iyo dadkayna daawanayaba iyo intan live-ka nala saaran. Waxaan doonayaa in aanu laba qodob un ka hadlo, su-aalaan kusoo gabagabeeyo. Qodobka koowaadna aan idhaahdo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland marka hore hambalyo. Waxaynu gaarnay guul taariikhiya, waa tacabkeenii 30-ka sano oo waxaynu sugaynay oo waxaynaan mucaarad iyo muxaafid iyo gobolla iyo waxaanaan u kala ahayn inaynu qaranka guud u wada nahay oo Somaliland aynu wada leenahay ah. Ta labaad waxaan leeyahay markaa shacbiga hala feejignaadadaa Liibaan uu leeyahayna waan adkaynayaa. Sidii hore ma nihin deeyo xaaladaha dee hareeraheyna wax ka dhacaya inaynu aada uga fiirsanaa baa muhiima. Dowladda aynu ka go-aynana dee ha la ogaado, kulley dee cadaawadoo badan iyadunbaa inoo haysaa. Ninkaa xasanada waa ninkaa ilaa kuwii beri hore dhintay dhulka ka faqaya weeyaan. Ma aha nin hawl yar ma aha, laakiin wuxuuna yeeli karaa iska yar. Qarankeena iyo inteena baaqiga wada joogta ee dalkeena wada ilaashanaysaa ka badan. Dalkan hore aadnafa loogu soo huray, waxay yeeli karaan baaba iska hawl yar. Intaasi waa iga guubaabin intaasuun. Caaqilkana waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, xalayna dee waa laiga soo dhex galay inagoo lifekii kaysasho wada joogna qolkiisa.
Waa caadi.
Colaadda dee ay hawshan durba kicisay wadankan anuu dee ka filayn Jabuuti bay hayde warqad cad soo saartay ayaad leedahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Waay. Dee Jabuuti xor bay u leedahay aragtideeda inay dhiibato. Dowladda walibana interestkeeda ayay ilaashanaysaa. Marka iyadu dee taynu ka go-aynay maaha. Interestkeeda inay ilaashatana waxbay nagama gelin. Israa'iil, muxuu ahaa, Turkidii hadashay iyo Egyptidii hadashayna waxbay nagama gelin. We are Somalilander and we have a right self to determination and we are republic today, recognized independent nation baynu nahay.
Ha, macnaha waxaan ka hadlayaa xaaladda dee inaynaan dhexdeenaba buunbuunin baan doonayaa kolley colaadaheena dee gudaheena iyo wixii xaalada ka jira.
Colaadama ma jiraan Gudaheena dalkeenu waa ammaan. Cabdilqaadir, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waay, dalkeenu waa ammaan. Edebson.
Waa gabadhii hadashee inaha.
Waan hadlay, Liibaanow.
Okay, Isaaq.
Jaaniska sii inamada kale walaala, anna waan ku jirayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War og salaam caaqilkow.
Kaa qaada.
Waxaan anigu ku boorin lahaa congratulation inta Somaliland oo dhan shacabkeyga, ictiraafkaasi insha Allah mid khayr ugu dhala oo Somaliland mideeya oo barwaaqo iyo baraadhe iyo sinaan iyo cadaalad kii noo horseeda Ilaahay ha ka dhiga insha Allah mid khayr qaba. Waxaan leeyahay intaa ay arrimuhu socdaan waxay kicisay catifad aad iyo cadaawad aad maxay ahayd u xun. Ani waxaan odhan lahaa waa walaalkeen iyo siyaasaddan reer Somaliland ay qalbi furnaanshaha u leeyihiin dadkan koonfur joogaha ka baxaan, waayo shacabku waa shacab. Qofkii u socdo dee walaalkii ama hooyadii xanuunsan su qof halkan kaga nool yahay waa okay, laakiin wixii intaa dhaafsan iyo maxay ahayday waa caadi, waa nin walba in hayi la dhahdo ma jirto. Laba ilmaadeer isku ah oo iminka Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed baa intaasoo sano isku tallaabin. Siyaasaddu ma taqaano, waa in adeer, waa walaal, waxay totally ani waxaan odhan lahaa hareerihi daya waxay u imanayaan dadkaasi, dowladdana isku furankii in lagu baraarujiyo maadaama siyaasaddu isbedeshay in isku furankii ay joojiso maadaama adiguna tahay raadiyo codkaad meel dheer gaadhayn.
Waay, aad baad umahadsantay. Adiyo diigna waa isla rafanaysaa soo kala baxeen.
Ma soo dhamayn, waan soo dham.
Waay.
Ta kalena waxaan ku boori lahaa qoladii sirdoonka ee berigii saa u yimid Cabdiraxmaan uu eriyey ee khubradahaa inuu soo celiyo.
Soo celi. Waay, arrintii ictiraafka, arrintii cidda keentay ictiraafka qodob baan ka yidhi. Garayxa ma qaada.
Tiri waan arkay qodobkaad ka tiri waa gar ee xawaad qaaday ee maanta inooma taagno taasiyee. Sidii aynu ictiraafka uga midho dhalin lahayn aynu bulshadeena ku midownahaa.
Ammaanka u ilaalin.
Haddaynu halkaa ka hadalno waynu kusii kala qaybsamaynaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaa ku jira
Waxa ugu badan ee naf
Diig baa kugu jira iyo guux fara badan, laakiin aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaaguna clear bay ahayd and I really like it. Yani halkaad wax dhigtay.
In ammaanka, nabadgelyada iyo maamulka. Ima Habane.
Waa mahadsantahay walaalayaal, waan ku mahad celinaya. Marka koowaad hadalkayga waxaan ku bilaabaya asalaamu calaykum dhammaan dadka meesha jooga, weliba adigana waan ku salaamaya. Waa markii ugu horreysay een ku soo qabsado eenu wada hadalno. Dhammaan dadka kalena waan u mahad celinaya. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa, magacaygu waa Axmed, haddii reerkaygu nin Samsoonahay, Khabar Awal baan ahay, Xuseen Abubakar baan ahay, Siciid Ismaaciil baan ahay, ree Cabano, Cabana Cabdalla, Balliga Cabana, Balli Cabanaan dega.
Haye.
Kaftana Liibaan, horta Liibaan, horta waa mahadsan tahay, Ilaahay horta waa mahadsan tahay. Abti, ma aniga shakhsiyadayda mise dooda Somaliland? Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay nin waa mahadsantihiin.
Waayana kaanu abtiga u nayna dayxu ku yara maqanya, intuu soo noqonayo wayn rajaynaynaa. Dayxu dalxiisu tegay. Waxaan u dhiibayaa Dulmar.
Aliibaanow, anaa ku xigaan filaya, caaqil.
Waaye, ku soco waaye.
Okay caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta saaranba, inta kale daawanaysana aad iyo aad baan u salaamaya.
Si fiican.
Doodana si fiican baan ula socday barnaamijka saaad u soo dhigtay. Waxa weeyaan Liibaanow, ma tii ictiraafka sidii lagu keenay aad uga hadashay? Qodobkaas si fiican baad uga hadashay, ku noqoshana male, ma garat? Waxa weeyaan Ilaahay baan maaragtay ummaddiisa wada qancin oo dadku waxa weeyaan intaaba dadku way cawdaan. Haddaan anagu berigii hore cabanaya, haddii iminka cid kale cabanaysaba, horta dadkii la qancin kari maayo haddaad tidhaahdo bal sidee wax u dhigay ila eega.
Cadaalad waa cadaalad, sax.
Haa, cadaalad waaba dee magacii baabad la baxdo, cadaaladda halkeeda baad dhigtay. Yacni waxaan ka hadlaya haddaad tidhaahdo fikirkii eega innagay hoosta oo dadkeena hoos hoos ahaan u guuxiyo, waxay noqon doontaa dood dhexdeena ka abuuran mogti. Marka taa waxaan odhan lahaa halkeeda hadalka dhigtay kaa halkaasaynu kaga hadhaynaa. Somaliland waa Somaliland, ictiraafka waa lagu wada farxay. Waxa weeyaan min Cabdiraxmaan Tuur ilaa maaragtay Cabdiraxmaan Ciro, intaa madaxweyne isbedeshay, nin walba meel buu wax keenay.
Sax, absolutely, ilaa Aan soo noqono Soomaaliya, maxay inooga laalaadaa?
Kawdhay. Soomaaliya horta waxa weeyaan dhibaato weyn baa haysata. Dhibaatada weyn ay haysataa waxa weeyaan wax kastoo iyagu ay walaaqdaan, haddii ay maqlaan Somaliland baa farsaa u dhaqaajisa, horta way ka midaysan yihin. Wax kale kuma midoobaan, cadownimada Somaliland gebi horta way ka midaysan yihin. Waa Soomaaliya marka laga reebo iminka walaalaheena Puntland ood moodo iminka xagga Somaliland inay usoo janjeeraan, ay fahmeen kaadhkii la xoqan jiray, ma garat?
Sax.
Marka Liibaanow, caaqilkii baa tahay, caaqilkii Somaliland baa tahay. Waxa weeyaan adigana waanu ku wadanaa, Somaliland oo dhan baa ku wadataa, ma aha Isaaqo maca Samaroon maca ciidankaa kale, gib waa lagu wada wataa kowdhey. Marka anu waxaan odhan lahaa Liibaanow, waxaad samaysaa dadkan Soomaaliya iyagu dhibaatada haysata iyo waddankoodu siduu u kala socdo horta maba oge, bal barnaamijku ka soo diyaararta Soomaaliya waxay tahay de iyo qadaadweynta iyo meesha waxa ku nool iyo inta Ugandhiiska iyo Zimbabwiga iyo waxa meesha military joogadi yah, dadkan bar, dadkan waddankoodu wuxuu yahay bar adeer. Intaasaan anu hadalka ka baxaya. Tan kalena ha ku noqon qodobkaa kale sidii ictiraafka lagu keenaa ha ku noqon.
Thank you very much, aad baad u mahadsantay. Dalmar, kusoo dhawow.
Ya, asalaamu calaykum waraxma Liibaan Alcadaala. Waan ku salaamaya walaalo, adiga iyo dadka sharafta leh dhegeysanaya iyo groupka nee saaran. The last 2 days very emotional baan ahaa, maasha, like ina dhowr jeer baan doonaya ku soo qabsado oo maaragtay hawadan ka waa very emotional kiiba maaragtay ila sii fogaaday. And xalayna waan ku arkayay, maasha Allah, dee shalay oo idil 24 hours maa seexan, meel kastaa Somaliland ayaa difaaceedii ka gashay. Aad baan maaragtay u mahadsan tahay walaalo, jazakallah khairan, adoo ugu horeeya.
Waxay daawanaysa kii Hindiga af Ingiriisiga ku hadlayay.
Yes, oo de in badan aa la joogtay, such a long time aa la joogtay. Yaa adiga inankii kale isfahmi waayene Boorami, adaa de markii dambe qabsaday, adaa malaha de dhowr saacadood.
Anu markaan u imi Hindiga shib buu yidhi de.
Yes, wallahi waa kii dhowr saacadood aad la joogtay ee aad waxaan islahaa wallahi bilow dee Liibaan Alcadaalow.
Ma waxa ku yaacay yaryarkeenii fish and chipska habaa ku yaacay. Deetana yaryarku siyaasiyiin maaha, way hadlayeen, qadiyad baa haysay dalka difaaciisa yidhahdeen.
Laakiin dee yaryarku ma fahansana pointiyadii siyaasiga wax laysku haysto. Qodobka Abraham Accord buu dee ayuu ku cadaadinaya oo ahayd un cilaaqaad la yeelo Israa'iil. Marka hadda waxaan wadamo badan oo Carabaa la lahaa, maxaa jira?
Exactly, Liban. Liban, congratulations. Wallahi to all Somalilanders. Maanta shalay Liban oo actually maaragtay ayaamo ka hor meeshaan joognay, maanta meeshaan joogno, wallahi dee waa Ilaahay, Ilaahay mahadii. Adna hadalkii aan kuu sheegay ee dadku ku wada bixiyeen ee Khaalid bin Waliidkii unbaaba unbuu Ilaahayba aqbalay. Yaa markaa Somalilanderskii midaysay, quluubtoodii midaysay, maskaxnimadoodii midaysay, ee dadkii u kala cadaalad samaysay, wakaa Ilaahay qarankiis kusoo maar qarankii Boorama xadkiisu kala beer joogay a couple days ago. Wadankeenu dee sidii Titanic buu u rogmanayay, Liibano. Meel kasta biyihii baddaa galay. Yaa waxaanu ku jirnay do or die. Wallaahi hakee saan kusii socon lahayn, Liibano, may kula tahay inaan one month kale dowladeenu sii shaqayn lahayd?
No way, burbur dowladdu waa burburtee.
Haa, marka
Maxay Israa'iil buu inoo soo diray? Eeg, Nabi Muuse. Nabi Muuse oo calayhi salaam ayaa hooyadii ku riday saxaarad yar.
Waa run.
Badda webigaa lagu daray. Deetana Fircawn oo doonaya inuu laayo carruurta reer Bani Israa'iil oo faaliya ku yidhi waxaa ku dilaya in reer Bani Israa'iila, ayaa ay gabadhiisii soo qaatay. Muslimadna way ahayd, gabadh aad u wanaagsan oo qiyam badan oo sharaf badan bay ahayd oo laandheera ah, gabadhii Fircawn oo muslimada. Deetana Fircawn baa yidhi, "Alla, meelma yar baad keento, aan dilo." Waxay tiri, Fircawnow inuu dabka iyo dhuxusha kala garanayo, dabkaa baxaya inuu garanayo, baleeg Aasiya waa u dhigtay.
Bal ka waran.
Kii yaraabaa dabkii qaatay. Say tiri, markaasaa wax garanaya, markaasaa ku dilaya Fircawnow. Gabadh caqli badanna way ahayd. Waxaan isiri dabana adoo kalaabay ahaydba, sibera walbay ahayd baaban isiri gabadhaasi haddaanay dee Carabaha ku dhalan, waayo adigu genius baato, inan xariifad ato aqoon badan.
Allah, thank you, Liibaan. Aad aad baa mahadsantahay. Dee ardadayda ayaantii aad soo noqotay ayaan waa ayaa intaa ku gaaray, maasha Allah.
Marka Nebi Muuse waxaa koriyey Fircawn. Nebi Muusena xaaladdaa uu ku jiray calayhi salaame xaalad adag bay ahayd. Horta qarankeenna oo baaba'san oo ku jira qafaskii yaraa iyo biyihii iyo sabigii dhallaanka ahay hooyadii jaqayay ee Nabiyullaahi Muusa sidiisii ayaa calankii tawxiidka ahaa isagoo dhulka ku dhacay, odaygina aanu maamul haynin, Ilaahay qadiyadii Muuse Biixi kadinka inoo dhigay Imaaraad taallay unba odaygu diyaaradu raacay 10kii habeenay u dambeeyey. Waaba inoo keenay odayga Israa'iilgaana waaba hadlay. Horta Ilaahay Israa'iil buu inoo soo diray, yani xaalad xun baynu ku jirnay.
Allahu akbar. Liibaano, ku darso weliba markii maaragtay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin joogeen UAE-da ee dee wadankiina ee meel kasta kasoo xirmay, way wada shireen ilaa madaxweyne Ciro wixii markaa sidan war rasmiyan ku hayo, way wada shireen, xaaladii wadankay darseen, waxay yidhaaheen khalaas, wadankani that's it, uu soo xirmay, meel kaste maaragtay sidii markabkii baan biyihiina soo galay. The only way maantaan kada bixi karno oo waxaasoo dhibaato ah iyo mucjisada Etoobiya oo Suldaan Wabar imiday oo Diridhaba maaragtay fariistay oo hubkii adduunka u ururisay. Halkan kale Soomaaliyana haysataa. Dowladda Jabuuti, eeg, shicibka Jabuuti maaha, shicibku waa shicib xariira. Beesha Ciisena waa beeshii wadanka usoo halgantay, laakiin governmentka Jabuuti iyo Somaliland oo galeen dhibaato badan, Egypt oo halkan iyadana Somaliland soo hada qaadi kareen. Marka wax godoon baan ku jirnay, hareerihii ayaa laga soo galay. Marka wixii ku dhoweyd wiig kadib dowladdu way dhacaysay, dadkeenu way kala firdanayeen, waa ka arkaysa meel kasta jabhad ayay dhowr qof iska soo sawirayeen. Ma aragtay, dowladnimadeeni farahay ka baxday. Wallaahi wiig dambe hakay sii joogi lahayn, faraha laga ayay ka bixi laheen. Halkan kale waxaa noo fadhiyey maaragtay dee waa kan Laascanood la goostay. Marka Ilaahay xamdidiisa, daacadnimada wadankan yaa dhibaatada ilaa 1960 aan kusoo jirnay, yaa dhibaatooyin badan, haa, daweelo badan baa na girgilay oo na gilgilay oo dhibaato badan noo geystay from 1960 ilaa iyo imka, dhibaato to dhibaato baan ku jirnay. Laakiin Ilaahayda weyna waaxidka, Allah is the best planners. Ilaahay baa wax kastana plan gareeya.
Dadka soo heshiiyey wakaa maanta aan guuleysanay. Marka guusha Ilaahay baa markase maaragtay Ilaahay laga warsugaa. Alxamdulilah, anakuna dadna kuma dhibaateynayno. Dadkii waa midaysay.
Waay, aad iyo aad baad madsantay. Taariikhtan ka sheekeeyey iyo cadaaladii iyo qadiyaddii ictiraafka, so si cadaalada ugamaan sheekeyno taariikha, ma cid baan u
Yes, si cadaalada u sheekaysay, Ilaahayna mahada kaa gaadho. Ixtiraafkii laga soo shaqeeyey buu, maasha Allah, madaxweynahana dee isaguna uu dee sii riixay, aad buu isaguna u mahadsan yahay. Dowladii Muuse Bixi aad bay u mahadsaneed, dowladihii kala dambeeyey oo idil, maasha Allah. Liibano, midnaan ku daro, waxaan ku dari lahaa, maasha Allah, like Soomaalida marka saa u eegtid, dadka noo hambalyeynaya ee sharafta badan leh ee weli one group baan saan u eegay reer Puntland. Waxaan halkan fursad ma ula gudbin karaa message adoo raaliya?
Okay.
Okay, messageka waxa weeyaan, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dad waxaad tihiin maaragtay gob ah oo maaragtay dee waxna samayn kara, waxna maaragtay waxna bedeli kara. Dowladda Soomaaliya waa dowlad faashila, idinkuna kusii jirina. Saddex plan aba dowladda Soomaaliya idinku ala idii dhiibo ha oo hanta oo idinkaa dowladnimada yaqaanee, or wadan gooniya ku dhawaaqa, labadaa mid soo kala gala.
Aad baad u mahadsantay. Dadka kalena chance baan siinaya. Waad mahadsantay.
Haye, aad baa u mudantaa Liibaan, jazaak Allah khayr.
Waayahay, Edebson way hadashay baan filayaa. Don.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan waan hadlay, insha Allah walaaladeen baan siinay, anna waan degayaa, hoos shaashadan soo garaacaya insha Allah.
Waayahay, Edebson way mahadsantay. Don, ku soco, qof walba 2 min chancekiisa si degdega waayo dadka kale chance siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarta halkan naga wada daawanaysa aad iyo aad baan u salaamayaa. Liibaan Cadaalana aad baan kuu salaamayaa. Ninkan waa Doon, haddana adigu waxaad u taqaantaa bay la tahay Baaruud. Waxaan doonayaa laba qodob ama saddex qodob oo qurata inaan ka hadlo. Qodobka koobaad waxa weeyaan tii aad kaga hadlaysay dhexdeena iyo guusha yaa keenay iyo annagaa keenay iyo sidii waxaan ku leeyahay horta.
Maya, eeg, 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 guusha cidda keentay waxaa iskuma Dadka soo codsadayna sida uu soo kala horeysaan ayaa automatically uu idiin soo qabanaya. Inoona ilaaliya habsami socodka idaacaddeena Radio Alcadaala. Qofka koobaad, wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow. Ma maqlaysaa?
Caaqil, maku socdaa?
Ha, aad baan ku salaamaya Caynaashi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, aadna waa u mahadsan tahay.
Si fiican.
In yar baan kaa soo gaaray, aan ku dhegeystay, waan shaqaynayo, marka si fiican baa u faahfaahisay siyaasadda Geeska Afrika. Waxaan leeyahay horta marka hore haddaan
Horta journigii ictiraafka aynuu soo marnay ma si khaladaan u dhigay oo khaldan?
Si fiican baa u dhignaa, si fiican baa si fiican baa u dhignaa caaqil. Nin waxaa tahay aqoon-yahana oo dee haddana Soomaalida si fiican u kala yaqaana, hadday noqoto reer ahaan, hadday noqoto siyaasad. Marka horta haddana waxaa la caaqil inaa insha Allah Organization dambe inaa kusoo darti maxaa horta Somaliland, goosiga Somaliland 91 inaa kasoo bilaawday nimankaas walaalaheen Xamar inay berigii dowlad gaar iska samaysteen.
Ku soco. Ku soco, koobiya baan soo qaadanaya, waan ku maqlayaa.
Ay ay, marka waxaan leeyahay horta shacabka reer Somaliland hambalyo, hambalyo.
Intiina kalena waan idin siinayaa si ixtiraam loo ilaaliya.
Marka insha Allahu tacaala anakoo aad baan u farxsannahay maanta haddaan ku noolahay muxuu ahaa qurbaha, khaasatan magaalada London, muxuu ahaa shacabka meel kasta ka jooga, khaasatan magaalada Dila Borama. Anoo nin reer Nuur waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dee dadka maanta sheegaya dhaha yuhuud baan aqoonsatay, dee adar waa siyaasad weeyaan, dad islaam baan ahnay, suu caaqilka u sheega weeyaan. Muxuu ahaa dadka Ilaahay subxaana watacaala diinta markuu soo diray Nebi Aadam, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, waa afar kitaab weeye, iyo Nebi Maxamed sal alay slam.
Marka waxaan leenahay Nabi Ibraahim laakiin waa soo caaqilkaa taa dhameeyey, dib uguma noqonayo. Inta waxaan usoo galay inaan hambalyada diro rag iyo dumar. Waxaan leenahay soo dhaweeya, wadamo badan baa soo socda oo istaba socda. Waxa muxuu ahaa tusbax furman weeyaan. Dagaalkana da markuu bilaawdo, ninka feerka ku horeeya guuleysta markasta. Marka Somaliland maanta guul bay gaadhay. Hadda waxaan dhegeysanay nin professor oo koonfurta ka soo jeeda oo aqoon-yahana. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku noqdeen 60kii si loo kala ahaa, 60kii, 26kii June 1960 bay maanta taageer tahay. Soomaaliyana waa gaar, Somalilandna maanta waa gaar. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Annagoo reer Awdala waan soo dhaweynaynaa xukuumadda soo dhisnay. Mucaarad waa ku naanay, laakiin maanta mucaaradnimo ma jirto. Maanta waa farxad, maanta waa hambalyo, maanta waa muxuu ahaa dhibaato iska dhacday, wax Ilaahay qoro ahaa. Madaxweynahana si fiican buu raalgelin uga bixiyey. Marka insha Allahu tacaala reer dhalinyarta waxaan leeyahay, muxuu ahaa, reer Awdal soo dhaweeya. Waxyaaba badan baa, guulo badan baa soo socda, shaqaalo badan baa abuurmaysa, dhulkeena barwaaqo badan, dhulkeena naga badan, naga badan. Intana caaqilka labada beelood maxaa leeyahay, walaalahan ahnay, Ciise hadday noqoto iyo Sawroon, waxaa leeyahay allinkana soo dhaweeya. Ciisaan waxaan leeyahay walaal, dhulkaa naga badan insha Allahu tacaala. Caaqil, aadna waa umahadsanta.
Aad baad umahadsantahay, Mr. Caynaanshe.
Haddaa su-aal weydiinaysa wakaa madinka dadka.
Waay, waxaa tahay nin ka soo jeeda gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow Boroma, Sinjiga Samaroon Siciid Landheere. Maxaad ku malayn kartaa Soomaalida intay madaxweynahoodii Israa'iil leeyahay waxaan saxiixaya Abraham Accord ay duubantay, cilaaqaad Carabtu ay la leedahay, mar Xuutiyiin ka sheekaynaya, kolba jambi isku qaadaya? Maxay ka tahay walaalaheeni ma containerka inaynu 40 sano in ka badan ku jirno?
Ha, intaas rabeen, 40 kale rabeen inaan kusii jirno. Haddii de walaalama shaqaynaysa alaa sheegtay, haddii walaalama shaqaynaysaa tiri oo de lasjecel yahay oo diiniya oo dad islaam wada nahay, 40 sano maxaa gacanta inoogu baaqi waaye? Waxaa ka mid ahayd meel maxaa ugu dambeeyay kaali siisi shalay ahayd MU Madaxweyne Muuse Bixi shaqeeye ahayd Xasan Sheekh.
War MU hadduu dana xasaasi baa ku noqdo dhul Soomaaliyeed Etoobiya inay soo degto, taasi waaba yar xasaasi, waa caadi. Laakiin e-visa shalay ugu dambeysay carruurteen iyo hooyooyinkeeni baa airportadii lagu xanibay, saa la yidhi xub caaraati. Ninkii shalay sidaa ilahaabaa saaka kule walaalkay baa tahay oo Israa'iil maxaad ka doonta? Yacni
Aha, oo waa runta caaqil. Shalay ugu dambeyseen anaga ka mid ahaa dadkii lagu caaqibay ee muxuu ahaa Dubai, oo aniga ugu dhacdaba shakhsiyan aan ka dagaalamay oo markii dambe Hargeysa xoog ku imaaday. Marka war waxa iska hadlayeen dadka walaalaheen, waxaa leeyahay shacabka, dadka shacabka waa ka duwan yihiin, shacabka waa dad walaalaheen.
Waaye.
Waa dad.
Iyagu waxay qabtaan ama Christian ha la galaan ama Buudha ha la galaan oo Chinese ama Israa'iil madaxweynahooda ha ammaano, iyagu waxay qabtaan inagu kama qaylina. Inaga maxaa laynooga qaylinaya? Miyaynu ka awood badanno?
Waa runta. Marka laakiin de waa double face wey, double standards wey, Liibano walaal, waa double standards.
Waaye, markana ayna lecture garaynayaan, danteena inaga lecture garaynayaan 7.5 million people of Somalilander, ma iyaga smart oo inaguna stupid baynu nahay?
Absolutely. De xagee smart ka yihiin? Anaka smart, anaka meel kasta waan gelaynaa, ictiraafkan ka helna. Maantana waa muxuu ahaa tusbax furman weeyaan. Waa hore saan ugu sheegay, ninka dagaalka feerka ku horeeya guuleystay. Marka maanta Somaliland way guuleysatay. Maanta Somaliland waxaa la taagay 60kii, laba dowladood wey maanta. Soomaalina waa gaar, Somaliland waa maanta waa gaar. Marka waxaan leeyahay soo dhaweeya.
Taa waagaa ku ogyihiin iyaguba.
Dadka waxaan leeyahay Haa, dadka Muqdisho ku nool, caaga hore saan ugu intaan uga baxayaa dadka
Waaye. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mr. Caynaashe. Thank you very much indeed.
Kismaayo, Garowe ku nool, Somaliland maanta guul bay tahay, waa ganacsaa ka samaynaysiin, waa la isdhex gelayaa. Reer Boorama maanta dhalinyar badan baa ku nool Muqdisho kasoo jeeda. Si fiican baa hadalka u dhigay Liibaan. Waxaa leeyahay hambalya shacabka reer Somaliland, aadna ku salaamaya caaqil.
Thank you very much indeed. Waa yahay, waa mahadsan yahay. Cawad Qorshe, soo dhawow.
Ha, war Liibaanow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dee anoo kugu ixtiraamaya toligaaga iyo mawduucaaga. Ani waxaan doonayay si tolliimaa in arrintan kula hadlo, aad isiiso, ma garanaysaa, muddo 7 daqiiqa oo aad weliba muud ii gashay, adeer, wixii iga kaa raacana aad ma garanaysaa aad hadhow aad ka jawaabto inaad.
Tolnimo ma reer Sheekh Isxaaq?
Laga hadlaya.
Tolnimada caaq horta ay yari sug. Tolnimadu waxa weeye caaqilkii Somaliland baana saasa.
Horta Liibaanow, say garanaysa aniga.
Tolnimada aad igala hadlaysaa ma caaqilkii Somaliland baa titlekaasaan sitaay?
Horta Liibaanow, in adeer, aniga waad garanaysaa.
Waan ka xumay doodaasi iyada halkan Xiisa uma qabno.
Meesha naga deji.
Waad mahadsantahay, mawduucana kuma jirto. Marka wixii taliya tusaalaha ee aad waddo khadka telefoonka ayaan leeyahay.
Waaye ninka kale ila hadlaya, salaamu calaykum, soo dhow.
Liibaan.
Calaykum salaam.
Raggii ugu ragga farkutiriska ee kugu soo hadhay ee ehelka ayaan ka mid ahay inaad saa u hadasho.
Waan ka xumahay mawduuca, waan ka xumahay. Qof haddaanu soo harin dee Mawduuca ma bedelayno.
Caawa Somaliland baa laga hadlaya.
Eeg horta mawduuca ma bedelayno.
Maya, anigu Anigu mawduucaaga kuguma haysto.
Waayahay.
Laakiin si guud baan doonaya inaan kula hadlo.
Waad degaysaa. Waad degaysaa, waana ku dejinaya, waayo waad ogtay idaacadda inay say qaabkay u shaqayso. Idaacadda waxay ku shaqaysaa rules and regulation. Qofka mawduuca walaalkayna ha noqday, qofka mawduuca bedela u degaya.
Horta Liibaan, horta Liibaan Walaalkaa hadda anaa kaaga dhow, Liibaanow.
Waayahay, waad degaysaa. Waan ku salaamaya. Haddaad wax taliya tusaalaha haysa, khadka telefoonka soo gal. Ku soco.
Haa, asalaamu calaykum Liban, waana idin wada salaamay dhammaantiin shacabka reer Somaliland iyo maanta sidaynu uga sheekeyno aqoonsigaa Somaliland dhacay.
Si fiican.
Marka waxaad ka hadashay tobniyo badan baad ka hadashay. Horta waan kugu hambalyeynaya si aad usoo bilowday aqoonsiga Somaliland, nin walba meeshuu soo gaadhsiiyey iyo nin walba inta ku lahaa halkaygaa dhigtay, taa waad ku noqon maayo taa.
Miyaad is leedahay innaba eexaan galay oo inuu Musabixi noqdo aabihi ictiraafka, Cirana noqdo ku dhawaaqay ictiraafka?
Meye, waxaad ka soo bilowday waxba maadgela, 100% baad sheegtay, wax walba halkay say u dhacayeen baad kasoo bilowday min kow min dhammaad.
Way waxqabadkii Musabixi idaacaddana ugu horreysay in la sheego oo details loo sheego. Maxaa qariya odaygu maatiishiisi kar baanu ahayn wax yani waxqabadkiisa misagaa isagaa dhan kara.
Wadhimee odag wuxuu lahayn dad buumuuniyaba u lahayn, ma garanaysaa, oo macaaradiisaa badan.
Marka waa la iska heesaa una miyaad ka baxdaa kashkooda ma dhaba qalbiyada dadka.
Marka odayga waa Muuse afku taaga, Muuse heesaas baa loo qaadaa, ma garanaysaa, laakiin si dadka loo fahansiiyo oo step by step, ma garanaysaa, weli looguma sheekeyn.
Oo markaas kan dad kaleba le adeerkood ictiraafkii buu keenay, la masaxayo waxqabadkii iyo ictiraafkiisiiba ilaanu cadaali baanu caqil.
Maye taa caaqilkaa marna abtiga waa marna adeerku yahaybaa caawa halkayga dhigay kuu maalnay.
Waayahay, marka aabba ictiraafku waayo?
Aabbaha ictiraaf waa Muuse, waa ninkii dheriga soo kariyey dabaakhi weeyaan.
Ku dhawaaqa ictiraafkuna waayo?
Mudalabkuna si wanaagsan buu u qaybiyey, waa mudalabka waa Cabdiraxmaan.
Waayahay, fantastic. Waaye aan ka gudubna taa. Walaalaha ummadda Soomaaliyeed maxay jambiga inoo haystaan ee wuxuu iyagu ay sameeyeen innaga xaaraan inooga dhigaya?
Waa nin horta walaalaha Soomaaliyeed ninka niga weyn naga aftahansayin, ma garanaysaa, way barahan bulshada say u isticmaalaan iyo inagu say u isticmaalaan way kala duwan tahay. Inaku waxyaabo badan baynu xeerinaa, waynu xishoonnaa. Markaynu gerteena inaynu sheegno waxa wanaagsan iyo waxa xunba inaynu ka hadalno, saaca baad uga hadashay, waa waajib. Waxaan inala dhiilgaraynaya waxa weeyaan dhalinyaro nalaaleeg da'deeni weeye, da'deeni dhexe way xishoonaysaa. Iyaku example imika Ilhaan baad soo qaaday. Ilhaan markay cod doonayso tiimka khaniisintaa bay ammaanta, markay wax doonayso Somaliland gaalay ku sheegta. Marka dadkii wax fahansiin lahaa baa naga maqan, magaraysaa, iyadoo inana magaraysaa waxa laga sheekanaya.
Waay horta mawduucaynu Ilhaan maaha, laakiin siyaasadda aynu soo noqono.
Waa example baa bixinaya, example baa bixinaya, magaraysa, koonfurta.
Marka Ilhaan shaarka islaamka ila soo baxaysaa, marna waxay la soo baxaysaa shaarkii secularka, yani waxa lagu
Imika example iyaku ee Soomaalinimada dee. Ee Soomaalinimada. Marka ayaa tusaale u ah,
Ma daawatay Xasan Sheekh Maxamuud cajaladaan soo bandhignay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya inuu Abraham Accord saxeexayo, Israa'iilna dowlad madax bannaantay, wax barbar aanay ku jirin inay Soomaaliya la dhil karayso?
Waan daawaday weliba, magaranaysaa, wax macaa social media wax cambaareynaya, wax soo dhigaya, wax ku qalinaya ma jiraan. Haddii Muuse Bixi laga soo duubi lahaa dee wax way isqabsan lahayd buuq. Marka aniga inaka waxa social media inaynu soo galno, magaranaysaa, wixii inaanu sheegno iyo waajib nagu ah, magaranaysaa, inu halkaa oo la wanaagsan ka bilowno haddaynu nahay dhalinyarta Somaliland, marka isku duubanoo qabiil qabiilka lahayn.
Si fiican.
Markaa caaqil tan kalena, magaranaysaa, meesha si wanaagsan waad usoo bilowday sheekadana, si wanaagsan waad uga sheekaysay. Marka waxaynu u baahanay inaynu hareeraha ka joogsano, inaynu midnimo muujino, inaynu dee imika waddan baynu noqonay, aqoonsi baynu yeelanay.
Horta caaqilka waxaad Caaqilka waxaa ku ogaataa runta. Waana laga yaabaa garab dhinacan inay ka qayliyaan, marna garab dhinacan. Shalay waxaan idhi beesha ayara dhegeyso, dhegeysigan jecele. 35 sano beesha iyadu may helin kursi. Run bay ahayd, xaq bay ahayd. Qofkii ka qayliya, qofkaan ka qaylin. Beesha ballaadhana waanu nay shan gobol degtaa. Sidaa daraaddeed 35 sano inaanu kursi ka maqnaano de waa xaaraan.
Marka 7 sanataan ka hadlayo waa cadaaladii sinaane noo baneeya, maadaama tahay axdi qarameed beele isu tegey iyo ummad ku shiraakowday nidaamkii axdi qarameedka ee aynu dastuurka ugu codaynay. Maantana waxaan idhi, war wixii way dhammaadeen oo kursiga waa la kala qaatay, aynu taariikhdana saxno, cadaaladana saxno, ummadana isku hayno. Sababtaan u qaatay responsibilityga caaqilnimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa taa. Marka qulubta dadweynaha ma ilaalino, laakiin xaqiiqda iyo factiga ayaanu bandhignaa. Shalayna qalbigaaga maan ilaalin markaan lahaa beeshayda ha loo baneeyo. Maantana ilaalin maayo qalbiga qof kale oo cid gaar uma shaqeeya. Cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqa ayaanu taaganay mar walba.
Absolutely, waa si wanaagsan magaraa. Shalay tole markaad mucaaradka ahayd anugu kuma raacsanayn, laakiin iminkana sidaa wax u wado dee shalay iyo maanta marka laisku eego, iminka dee nin wixii fahamsan baa tahay, magaranaysa.
Cadaaliya.
Shalayna markaa dee nin waxa reerka u doodayo, magaranaysayo dee dhacsanaysa banaanka ka joognay.
Cadaaladii Maantana caaqil qaran baana waaye, taa waynu ka gudbaynaa.
Maantana
Waxaad leedahay walaalaha Soomaaliyeed waxay jambiga inoo jiidayaan bes waa ka xaasidnimun baad leedahay aad ku koobto.
Maye, waa ka xaasidniya, magaranaysaa. Waa marka anugu gaalka la socdana waa xalaal, markaad la socotidna waa xaaraan weeyaan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ibnu Media.
Abti Liibaano, waan ku salaamay caaqilkaygii.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Salaam ballaaran gebi ahaantiinba inta meesha saaran iyo intayna daawanaysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Waanu kaa qaadnay. Ma waxa tahay Soomaaliya mise Somalilander?
Anigu waxaanay Somalilander baanay, abtibaadii tahay, ree ood weynaanahay dee way kaa.
Waan gartay. Walaalaha Soomaaliyeed maxay jambiga inooga laalaadaan eed ku macnaysa, eed u fahansantay?
Abti, waxaan ku macneeyey horta la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Haba jiifiyaan hana joojiyaane, maxaa ugu jira? Maxay ka faa'iideen? Maxay sideeda ka faa'iidaan?
Anigu xasadun baan ku macneeyey, xasadun baan ku macneeyey. Dee qof abti wax bartayna waan ahoo magaranaysa maskaxda dee waan ka shaqaysiiyaa intaa, waanan baadhaa, waanan akhriyaa. Balse waxa weeye midun weeyaan, waxa weeye dhammaan waxay ka sameeyeen mucaarad iyo muxaafid. Horta waxa weeye Somaliland sidii loo reebi lahaa ayuun baan u arkaa. Chiniiskay saaxiibo leeyihiin. Chinisku ogoorka ummadda islaamka ee aad og tahay ee islaamka ah xeryuu u ooday sidii ma garanaysaa qarnigii 18aad oo kale. Laakiin innaga haddii kuwan aynu hadda la saaxiibnay, aynu heshiiskayna siiyey, maxaa la ictiraafkayna siiyey, ay dad islaama dhibeen, kuma raacsanin. Laakiin waxa weeye politicalka sidaas.
Horta Ereyga Islaam baa la dhimay. America horta America waxay doontay ka samaysaa Ciraaq, Afghanistan, meeshay doonto. Chinesku wuxuu laayaa dadka muslimiinta ah. Peru muslimiin baa lagu laayaa. Horta dee Netanyahu maaha ninkii koowaad ee Islaam dila ama qof shahaato dila. Itoobiyana muslimkeeda way laysaayo, Ogaadeen iyo Soomaaliba gawday ka saartaa.
Run.
Oo waxa weeye Abi Axmed. Marka horta ma ninkan reer Bani Israa'iil ma aha qofkii koowaad ee dad muslimiina laaya. Muslimiintuna iyadaa islaysa, ummadda kalena way laysaa. Masiix iyo gaar iyo jawi intuba way laynayaan. Ee haddaba dhimashada Falastiin ka dhacda maxaa gaar looga dhigaya? Muslimiinta oo dhanna u wada dooda, dadka dhibaataysan oo dhanna u wada dooda. Muxuu ahaayey, Barma kuwii la odhan jiray banaanada fadhfadhiisan jirayna u dooda.
U dooda. Abti eeg, mid baaban hadda mid baan kuu sheegaya. Waxa weeye waxay leeyihiin waxaad raacdeen oo aad ka doorateen oo aad ehel la noqoteen dad noocaas. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku fogeeyey. Ilaahay horta nasaare iyo yuhuud isku mar buu qur-aan ku sheego, uu yidhi labaduba waxa weeye
Horta ilaahay eeg eeg eeg, Nebi Muuse ku koray gurigii Fircawn iyo askartii reer Bani Israa'iil, waa Nabiyullaahi Muusa. Somaliland oo calanka tawxiidku ku yaalana waxay ku koraysaa, kobcinaysa reer Bani Israa'iil iyo Baytalmaqdis.
Wakaa sidaas
Nebi Muuse iyo Somaliland keebaa weyn? Somaliland baa weyn ee Nebi Muuse weyn, maadaamuu Nebi Muuse weyn yahay, laguna koriyey gurigii Fircawn, ninkii Ilaaha sheegtay, askartuna ay ahayd reer Bani Israa'iil. What's the problem? Annagu diin ahaan diinta waanu naqaanahay.
Diinta waynu naqaanaa.
Waan
Fikir bay qola hadda waxay la dagaalamaan kuwan hadda xukunka haya, waxay la dagaalamaan qolay la dagaalamaan 18 sanay la dagaalamayaan hadda. Cidda la soo raacday, la tumaysa, la garaacaysa, la dilaysa, la dagaalamaysa waxa weeye dad kiristaana oo dee hal daloo muslim kuma jiro. Marka ayaa ehel la noqday? Ma annaga ictiraafkana siiyeen baa ehel la ah, mise ayaga ay ka garab dagaalamayaan baa ehel la ah? Bal su-aashaa keliya cida ka jawaabta ha la helo. Waa kaas habeenkaa caawa dadka Soomaaliyeed daawanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aasha u dambaysaan ku weydiinayaa, waxaan ka sheekeeyey ictiraafka iyo halku ka yimi, maadaama aynu guul hayno. Guushana waxyaabaa la iska weydiiya haddaad taariikhdaas sii xariiqaysaa. Cabdiraxmaan iyo Muuse, qodobadii aan sheegay iyo taariikhdii aan kasoo sheekeeyey ictiraafka, ma gareexa ku jirtay?
Abti, horta anigu si kastaba fikirkaagaan aaminsani.
Inaad xasuusataan u malaynaya, habeenkii aynu guulaysanay ilaacadda waxaan ahaa dadkii ka hadlay baan ahaa, weliba labadii qof ee ugu dambeeyey baan ka hore ahaa. Habeenkaa waxaan waryaynaan, waxaan ku gebagabay hadalkayga, waryaynaan dib ugu noqon waddadu Liibaan naga keenay. Marka ehelkeennin ka hadlayna taa. Adna ehelkeenna abti dagaal baad u gasho, maxay tahay, waxa weeye dee tolkeen dagaal weyn baynu soo gallo, waxa weeye geesinimaydi.
Waxaa wada garanaya iska
Haa, haddaba waxa weeye waxaad caawa ka hadashay waxa weeye, waxaad caawa ka hadashay waxa weeye inuu Muuse Bixi soo kariyey dheriga. Dee abti siyaas de war aamus, dee ninka hadlayo, dee abti muud naga gal. Haa, waxa weeye abti Muuse Bixi horta siyaasadda abti waynu naqaanaa, siyaasadda waxa weeye step by step ayay ku socotaa. De walaal muud gal, laa ilaha illa Allah rasuul.
Ku soco.
Haa, siyaasadda abti waa step by step oo ma jiro, maxay tahay, waxa weeye dee wax maanta dhammaado berri la dhameeyaa ma jiro, wax maanta la bilaabo berri la dhameeyaa ma jiro. Muuse Bixi 7dii sane uu hayay dee waa idinka ogaa raggiisu isku feedha qaawiyeen.
Horta eeg, dadka eeg, 3 habeen ka horto Cabdiraxmaan wuxuu lahaa madaxweyne Taiwan ka saar dalka ee ictiraaf nooma hayso, China Geeska Afrika uu horumariyey. Gebiga annagu markaanu meesha fadhina Chinese baanu ahay, eeg, oo Gadar baanu ahayn oo Imaaraad maanaan ahayn. Arrintan Israa'iil iyo Imaaraad iyo waxaan waxa watay Kulmiye iyo Muuse Bixiyo kooxda, yacni waa layna waalaya.
Weynagii ogeyn, weynagii ogeyn.
Bishii May, eeg, maxaa u dhexeeya doorashadii? Waa 5 bilood, waa May. May baa from China to Israel la noqda. Eeg, yani wax dheri dhan oo la karkarinayo, taariikh soo socday weeyaan. Nin weliba dadkii taariikhda la socdayna anaa ka mid ahaa. Maalinta ka mid ah ayuu Cabdiraxmaan yidhi, waa niyow Libaano, hadday arrintaasi suurto gasho, wax qiseer baad ka sheekaynaya.
Sharaxaad.
Haddii Isaaq Muuse ictiraafka keena, Isaaq waa caadifino, isaga inaga raacaya. Yani that close, that close ayay ahayd inuu Muuse Bixi ictiraafkii keeno, laakiin de waa taa ay ka jiidhay, yani dagaalkii doorashada ee Gacan Libaax iyo arrintii Ilhaan ee G21. Ku soco.
Haa abti, haa, marka abti step by step unbay waxaan ahayd, cid walbana way ogtay inuu 7dii sano uu Muuse Biixi meesha joogay uu ka shaqaynayay, uu degani Kini Conakry uu tegey, uu maxay tahay Malawi iskugu soo feedha qaawiyey, uu meel walba maxay tahay ay u mareen raggiisu. Odaygii ugu dambeeyey arrimaha dibadda ugu dadaalo, cid walba taa way ogtay.
Allah ina Ciise Kayd, Doctor Adna, Musabix iyo tiimkiisu waa dadkii dherigan kariyey.
Haa, marka abti adna waxa weeye dee si fiican baad abti u wadaa siyaasadda, waxa weeye waan ku fahansanay abti, waanu ku ogahay, waanu kula socdaa, dee waan ku
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad aad Xayaa kale, habeen wanaagsan.
la janna abti, waa habeen wanaagsan baa Shaashadan aynu garaacno.
Waa yahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sharmaarka Cabdi, qofka ay u saarantay, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Male maqlayaa?
Waa lagu maqlaya.
Waan salaamayaa caaqilka guud Liban Alcadaala. Magacaygu waa Sharmaake Cabdilaahi Maxamed. Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Boorama, khaasatan xaafadda Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar, maasha Allah, soo dhow.
Doodo badanood qabatay horaan u dhegeysan jiray, hadday ku saabsanaato mucaarad iyo muxaafad. Aad baan kula socdaa. Tan caawa haddaan usoo dhaadhaco, horta waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, marka laga yimaadana waxaan ahay wiil Somalilander oo ku nool gobolkiisii Awdal. Marka xigta waan soo dhaweynayaa aqoonsiga Somaliland ee shalay tolo lagu dhawaaqay, waan soo dhaweynayaa 100%. Marka xigta su-aasha koowaad waxa weeyaan, maxaynu hor yaala? Talabaad waxa weeyaan, aqoonsigan la aqoonsaday sideen uga mara dhili karnaa oo hore ugu sii wadi karnaa? Waa ta saddexaad waxa weeye, Somaliland sidee loo, ma garanaysaa, loo abaabal qaadaya oo loo wada lahaanayaa, ma garanaysa? Waan ogsoonahay horta.
Way, intaan ku dhameeya. Somaliland waxaa loo wada lahaanayaa xisbigii Kulmiye, waxa laga diyaarinaya madaxweyne Gadabuursiya, xisbiyadii kalena dad kale iska sharaxaya. Maadaamuu soo fuulay madaxweynihii, saddex nin oo Isaaq imika isku xigeen, Axmed Siiraanyo Habar Jeclaa, Muuse Bixiyo Habar Awala, Garxaj soo doorka shantoodii dhammaystay. Waa waktigii Gadabuursi. Horta marka hore isu diyaariya inaa madaxtinimada aad timaadaan. Madaxtinimadana laysuguma diyaariya Gadabuursiye. Horta qaybiyaha noqon loo qaybiyaha noqona, qaybiye doorka noqda. 5ta sano doorashada soo socota waxay iskale belweynta Gadabuursi si midnimada loogu helo. Ictiraafka Israa'iilna waxay noogu jiraa ceelkan bahadhamale shidaalka ee gurigaygaba ku yaalla. Horta marka koowaad laga bilaabaya, intaynana 7 milyan baynuna, saddex dibadda joogay iyo afar gudaha jooga. Waxaynu dee heshiiskana waxaa ku jira inaynu ammaanka, securityga, yani ay nagu ilaaliyaan oo aynu noqono sida Qatar iyo Imaaraadka oo kale, Maraykanka iyo Israa'iil. Inaynu waxaa kaloo ku jira shirkadaha waaweyn ee maalgashiga dee Israa'iil ay dalka maalgashadaan. Waxaa ku jira kab dhaqaale oo ay bixinayaan qolooyinka iswata.
Waxaa kaloo ku jira in iyaguna ay yani cid kasta oo maraakiibtooda dhibaysa Baabalmandabka Israa'iil ilaashato. Taana innaga dee waxa weeye ilaalinteeda maha, iyadaa ka mas-uula. Marka waxaynu qaadnay jihadii dariiqa, jihadii wadooyinka, jihadii horumarka, jihadii nolosha. Waynu ognahay dadku waa kala diimo, laakiin dee Abrahamic faith waxaa la isku idhahdaa Christianityga, Judaayada iyo Islaamka. Intaas waa diimihii Ibraahim ka soo bilaabmay ee ka farcamay diimaha Ibraahimiga. Marka Soomaaliya iyo Jabuuti iyagu Chinese bay qaateen, dad bilaa ilaaha oo dhagaxaan caabuda oo buudha caabuda oo waxay caabudayaan baan la garanaynin ayay iyagu la socdaan. Marka innagu haddaynu Abrahamic faith ummaddaasaynu la shaqaysanaynaa, hilibkooda ay cunaanna waa inoo xalaal. Ku soco.
Waa marka waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haddaan kusii socdo doodayda, no, horta hawshan maanta dhacday ee daraad dhacday waxaa ka jeclaa 4 sano ka hor inay dhacdo, waana sababeynayaa. Horta waad ogtihiin oo gobolladeennii bariga halkii ku sugan yihiin, gobolkii Awdal wixii ka socday iyo Booram wixii ka dhacana waad ogtihiin. Maantana waad ogtihiin oo wadamadaana aqoonsaday Israa'iil ugu horreysay, wadamo kale oo isqarinaya. Waxaa side kalena waxaa taagan wadamadii kale imika aad sheegaysa oo dhammaan. Imika annagu haddaan gobolka Awdal nahay, maalintii dhood wixii dhacay horta inteedu ugu badan dowladda eedaa iskale.
Waxaba dowladda lahaa, ha cirha lahaa.
Dowladda. Ninka dadka cidda laysana wuxuu ahaa amarka cidda ka soo baxday madaxweyne Cirro ahaa. Taasi kusii fogaan maayo, isagaan u haysanaa. Wixii documentiga waanu diirsanay.
Waa la ogyahay taas.
Meelaha adduunyadan ula tegayna insha Allah. Aan ka yimaado taa kale. Horta xaaladdu waa xasaasi iminka sida aan u dhibsanay u dheelsanayno marka loo eego ka Somaliland ahaan arrintan noo timiday iyo sideen uga hortegi karaynaa caqabadaha inagu hareeraysan baa calaamad su-aala. Waxa weye waan la aqoonsaday, aan dhaqaaqna maaha. Soo aad ogtihiin 2000 iyo dhowr iyo 11-kii mise 10-kii beed ma garanaya, soo Suudaan iyo wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxaa jira caqabado badan oo gudaha ah. Inaynu taa ku degdegayn waxaa ka qurux badan inta caqabadeenna gudaha inaynu hagaajisano. Waad ogtihiin labada beelood ee cidhifka galbeedka, Ciisi iyo Gadabuursiyo, weligood aanan islaynin oo waqti hore hadday islaayeen oo waqti hore ugu dambeysay
Horta eeg, South Sudan waxay ahayd jabhad 50 sano soo dagaalamaysay. Halkana waxa weeye qaran dhisnaa 35 sano oo statekiisii, law and orderkiisii iyo nidaamkiisii leh. Carqaladaasina geopoliticskiida waxay ahayd to ictiraafkan lagu carqaladaynayo in waxa weeye dhulkii Ciise iyo dhulkii Gadabuursi inta ayar lagu qoro la yidhaahdo Ciisa iskale, mana laha, waa la wada degaa. Ciise degaa way jiraan magaalada Saylac oo Mabaasan jifon yar oo ka mid ah ayaa jooga. Majoritiga Ciisana waxay tegeen oo dhulkan bacaadka iskaga tegeen markii Jamhuuriyadda Jabuuti yar ladnaatay, qaarna ay Diradhaba dib ugu noqdeen. Marka sidaa daraaddeed Gadabuursi wuxuu soo saaraa 13 xildhibaan, halka Ciisana uu ka soo saaray hal xildhibaan. Horta populationka taasaa kuu kala sheegaysa ummad ahaan. Dhulkana dee Soomaalidu way kala tagtay, caadi bay u taallaa. Marka mashruucan geopolitics buu ahaa. Geopoliticsna Cabdiraxmaan baa si khaldan u maamulay oo faraha dhiig la galay oo ha iyo maya iyo isku dirid ilaa labadii beelood iminka isla hor fadhiyaan. Marka taana xalkeedii waynagan rajaynayna in Ilaahay subxaana watacaala uu khayr keeno. Kullu fitna cinda alwaaxidna waa buuggaa la soo xawilay iyo qaabka khaldan oo Cabdiraxmaan uu dee reactionka uga bixiyey buugga.
Marka Liban, caaqil Liban, marxaladda anugu waxaan ku leeyahay weli may dhammaan, way taagan tahay oo waxaa lasoo maleegayaa waxyaalo ka waaweyn. Marka sideen uga hortagnaabaa meesha taala? Su-aasheedu waa
Waxaa looga hortegayaa in dhammaan shacab iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadadka waxa ka soo golaya oo dhan la joojiyo, labadan beeloodna hubka laga dhigo oo waxa weeye ummadda la mideeyo oo la walaaleeyo. Xadka Jabuuti in ciidan ka soo galaa waa qalad. Xadka Diridhaba, qof Diridhaba jooga inuu halkan ka dagaalamaa waa qalad, oo nidaam qabaliya ku dagaalamo sharciguna ma ogola, halkana ma ogola. Xataa Gadabursiga xagga kala jooga inay deegaankooda joogaan oo colaada iyo dhiigga iyaguna aanay dhimanin, dadna aanay galaafanin ayaa muhiima. Horta markaa intii deegaanka joogtay in nabad loo wada dhigaa waa muhiim. Wax buug oo la qabanayana maba jira. Buug wuxuu ahaa foosto inaad aayar iska qorato tan iyo Ceerigaabo aniga iskale, de waa xasaasiyad. Eeg.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay saad u bildhaamisay.
Ictiraafkaan ka hadlay, qisadii ictiraafka. Waxaan idhi midna waa dabaq, midna waytar buu ka ahaa. Magara xaa ku jirtay mise sax bay ahayd?
Horta mid baa jirto. Anugu waxaan ahay nin bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Min bilow ilaa min dhawaad waan la socday. Dadku qaar dee waxay u haystaa horta caatifadana ma fiicno, reer hebel in waxa keenay madaxweyne hebel iyo madaxweyne ma horta waxa qori, waxaan waa qori isku dhiib. Ta koowaad, Talabaadna, shaqada ugu badan markaan saa u eego waxaa qabtay Muuse Biixi Cabdi baa qabtay. Go-aankii ugu adkaa ee Taiwan iyo China uu ku kala dooranayena ha noqdo xabaaraha ugu weyne, ma garanaysaa, uu hawshan ka qaada ay noqotay.
Way Cabdiraxmaan wuxuu ammaanayay China. Ma 4 bilood buu from east to west siyaasadiisu isu bedeshay? Bal caqliyadda laynaga iibinaya.
Horta mid baa jirto, markaad aad tahay nin siyaasiya ama mucaarad aad tahay, ma ogid waxa socda, laakiin markaad gudaha soo gasho waxaad ogaanaysaa xaqiiqada taalla, ma garatay? Wixii waxa ahayd dee siyaasi waxbaa la kala erinayay, waxa weeyaan dad
Marka waxaad caaqil halkeedii baad dhigto, sax bay ahayd oo cadaalad bay ahayd.
Marka saas weeyaan, anigu ninkaa hore ayaa shaqada ugu badan qabtay. Dee madaxweyne Cirana isagana Ilaahay waa kusoo beegay oo intuu dhaqaajin karayay uu dhaqaajiyey. Taasaan intaa kaaga jawaabaya.
Way aad iyo aad baad umahadsantay, thank you very much indeed. And waxaan kusoo wareejinayaa leader yuu joogaa.
Aniga ku xiga u malaynaya.
Waayo, biology inantaa ku xigta, inanta u daaya.
War salaamu calaykum, waan idin salaamayaa ummadda meeshaan ku jirta oo reer Somaliland. Anigu dariskiina ahay so Puntland, waa idin hambalyeynayaa aad iyo aad. Liibano, waa ku salaamay aad iyo aad baan hee bye.
Aad iyo aad baan horta marka koowaad kuu salaamahayaa. Annagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwa doonahaya Puntland ee burburiyaan Allaha burburiyo. Horta qodobka koowaad aan kala hadlaya waxa weeyaan, Xasan Sheekh baa hadlayay, wuxuu yidhi Abrahamic Accord baan saxiixaya, Israa'iil waa dowlad caadiya, hore loo duuba, isagoo weliya waraysanaya. Maxaa waxaanu qabana, maxaa xaaraan ka dhiga baayo?
Owe, Soomaalidu waa dad sig ah. Markaan runta kuu sheego, Somaliland ani storigeeda I have 46 years dad xaqooda u dagaalamayo, in la hor istaago waa qalad. Koonfur iyadaa baaba'san, iyagaa xaasid ah, iyagaa Israa'iil kaaga horeeyo, iyagaa Etoobiya kaaga horeeyo, iyagaa Oromo kaaga horeeyo. Everywhere you go in refugee haddaad tagtid camp, Soomaalida koonfur baa ugu horeyso. Adduunka bangiyada iyadaa ka tuugsanaya. Khaliijka waxay ahaan jirtay wadamada Soomaalida aada loogu respect gareeyo. Dadka baabi'ina, you know, God know, ma fahantay? Meel walba oo Carabi joogto, dhul Carbeed, dadka Soomaalida dad respect ku leh ahaan jireen. Waxaana ugu horeyn jiray dadka Somaliland kasoo jeeda, regionka halkaa ku nool, from Saylac to Berbera, iyo dadka reer Puntland, Yeman, everywhere in dhulka Islaam.